Waa subaxnimo Jimca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Juun sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday kulamo iyo isxulafaysi siyaasadeed oo ay wadaan wasiirada iyo xildhibaanada Puntland ee kaga jira dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana kulamadani qayb ka ah siyaasi Asad Cismaan Diyaano oo miisaan culus ku dhexlay siyaasadda Puntland iyo dhinaca awoodda ciidanka maamulka Puntland. Waxaana gogol xaar u ah ka hadalka arrimaha doorashooyinka iyo isxulafaysi siyaasadeed oo ka dhanaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Warar xog ogaala ayaa sheegaya in kulamadaasi looga hadlay sidii si wada jir ah la isaga kaashan lahaa arrimaha doorashooyinka heer xildhibaan iyo in la abuuro isbahaysi ka dhana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo xusulduub ugu jira in doorashooyinka xildhibaanada labada aqal uu damacsan yahay in ay ku soo baxaan xubno taabacsan. Farmaajo ayaa qorshihiisu yahay inuu meel cidlaha soo istaajiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo u arkay inuu dagaal ku qaaday dowladdiisa. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa si kulul ula hadlay madaxweynaha xilligan ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo xasuusiyey xaaladii ay isla soo mareen. Xaaf oo hadda musharax u ah kursi ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa xaflad ka dhacday magaalada Muqdisho kaga hadlay, isagoo oo si aan gambasho lahayn u dulmaray dhibaatadii uu Qoorqoor ku hayay intii uu xilka Galmudug hayay iyo rajada uu ka qabo inuu xilligani ka hor imaan musharaxnimadiisa. Qoorqoor ayaa waxa uu ahaa dubihii lai adeegsaday saddexdii sane ee aan meesha joogay, isaga iyo ragga uu watay. Cadaada ninkii labada sana aan ka tagi waayey ee aan dul marayay ayuu ahaa, istaafkayga ku wiilaayay ayay ahayn ciyaalkiisa, ayuu yidhi Xaaf uu ka taariikhiyey Qoorqoor. Wuxuu beesha Saleebaan ku dhaliilay in markii uu Qoorqoor xilka qabtay aysan maya odhan in fadhiga baarlamaanka Galmudug la geeyey magaalada Cadaado. Maalintii baarlamaanka keen Cadaado ma odhan Saleebaan, gogasheediina awal waan ka aamusaynay, laakiin hadda waan dhigaynaa. 2 sano diyaarad ayaan ku hormari jiray, Qoorqoorna maalinkii ugu horreysay ayuu tegey, taasina jawaabteeda Saleebaan waa laga rabaa, ayuu si kulul u yidhi Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxa uu sheegay inuusan filayn in Qoorqoor shaki gelin doono musharaxnimadiisa, kana doonaya cadaalad, laakiin wixii 2016-kii ka dhacay Cadaada haddii la soo celiyo uu dhici doono yoomil qiyaamo, siduu hadalkuu dhigay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu ku baaqay in gacan la siiyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaasoo uu ku sheegay inuu imtixaan adag ku jiro. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay dood lagu qabtay barta Twitter Space ayaa markii ugu horreysay si daahfurnaana uga hadlay xariga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo ku dhowaad 3 sano u xiran dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore afduub ku tilmaamay xariga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, wuxuuna tilmaamay inuu sharci darro yahay xarigiisa, isagoona arrimo siyaasadeed u sababeeyey. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in Robow uusan u xirnayn arrimo amni darteed, balse xarigiisa laga leeyahay dana kale. Waa la afduubtay, waxaanu ku tilmaami karaa qof lasoo afduubtay oo u xiran arrimo siyaasadeed, oo ma xirna arrimo amni, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray in xariga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur in uu meesha ka saaraya in hogaamiyaal kale ay ka soo baxaan kooxda Al-Shabaab, siduu hadalku dhigay. Waxaa kaloo uu xusay in dowladda ay albaabka ka soo ooday hogaamiyaal muhiim ah oo dib ugu soo noqon lahaa kooxda Al-Shabaab. Dowladda waxay gebi ahaanba soo xirtay in Al-Shabaab hogaamiyaal kale ay ka yimaadaan. Arrinta xiridda Mukhtaar Robow ilaa ay maantan waxay albaabka ka soo ooday dad muhiim ah oo hogaamiyaal ah in Al-Shabaab ay dib ugu soo noqdaan. Robow oo muddo ka tirsanaa hogaamiyaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab ayaa dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay bishii Agoost sannaddii 2017-kii, isagoo bilo kadib markii lagu soo dhaway magaalada Muqdisho isku soo taagay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, balse xilligii doorashada oo ahayd bishii Disembar sannaddii 2018-kii ayaa laga soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Golaha siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa ku eedeeyey madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu weli faragelin ku hayo guddiyada doorashada Somaliland. Shir jaraa'id oo ay maalmo ka hor qabteen siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ayay ku faahfaahiyeen faragelinta Farmaajo ku hayo kuraasta gobollada waqooyi iyo guddiyada doorashada ee lagu heshiiyey inay ka tashadaan ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaa noo caddaatay in Farmaajo si toosa usoo farageliyey howshii guddiyada wasiirada ee ra'iisul wasaaraha u xilsaaray kala saaridda guddiyada dacwada laga qabay, markii uu amray inay dib ugu soo celiyaan xubno ka mid a shaqaalaha dowladda oo ay hore ugu saareen, kana mid yahay Khadar Xariir Xuseen oo uu Farmaajo u rabo guddoomiyaha guddiyada doorashada ee Somaliland, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay siyaasiyiinta gobollada waqooyi oo uu saxaafadda u akhriyay xildhibaan Xuseen Carab Ciise. Waxaa kaloo bayaanka lagu sheegay in Farmaajo uu mid mid ugu yeeray wasiirada ka soo jeeda Somaliland iyo odayaasha dhaqanka oo doonaya inay iska beddelaan xubnaha shaqaalaha dowladda, isagoo culays ku saaray inay faraha ka qaadaan. Siyaasiyiinta waqooyi waxay caddeeyeen in uu Farmaajo dadaal ugu jiro in uu gacantiisa ku soo qortay shantii xubnood ee xukuumadda soo magacaabi lahayd ee ka mid ah guddiyada kala duwan ee doorashooyinka. Waxay ka digeen in lasoo saaray liisaska guddiyada doorashada Somaliland iyadoo aan la isku afgaranin, waxaynu ugu baaqeen ra'iisul wasaaraha in uu shaqadiisa qabsado.
Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay in aan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan ka salaamayaa Sirta Miidiyaha sida sharafta ku mudan oo shacabka Soomaaliyeed ay fikradooda usoo gudbiyaan. Taas mahadda koowaad Ilaahay baa leh, alxamdulilaah rabbilcaalamiin, shukru mahadda koow Ilaahaa leh. Mahadda labaadna maaragtida annaga fikradeena ay usoo gudbiyaan baa ugu mahad celinaya, ma garat. Marka waxaan ka yaabanahay dadkan la dilaayay oo Qaramada Midoobey ay sheegtay, dhalinyartan la dilaayay, markuu ninka Dubbe leeyahay siyaasiyiin campaign ku rabo waayo oo waa la siyaaseynaa. Ma dadka Xanfarta dishay oo Elatareeya dileen oo Tigreeda dileen dhalinyarta qaarna tuuganimo hoos hoos looga qoray oo waalidkooda ogeen oo layiri waxaa nila geynaa Qadar, 3000-aa mishaar nala siinaa, dhalinyaro jaamacado dhameey, ku high school ka bax oo secondary school dhameey oo shaqo aan haynin oo dowladdii ay doorteen shaqo siinaynin, markay arkeen in la yiri Qadaraa nala geynaa, 3000 oo mishaaraa nala siinaana, ee miciin bideena isdheheen, waalidkiina qarasho idin geliyey, iskool iyo dugsi idin geey, maarata waxbarashada dhamayseen, ee maaragtay sidee maaragtay heer u gaarsiin kartiin dhalinyartii marka la qalday oo habeennimo tuuganimo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo keliya og, cid kale og maleh iyo inta ka hoos dhow dhow. Dad waxaa jira aanba loo sheegin qaybta Hawiyaha dadka ah oo ku matala kursigooda, maba loo sheego wixii la sameynayo. Mareexaan basaa is og iyo maaragtay Aw Xasan, ninkan Aw Xasanka oo Fahad Yaasiin Gado wuu ka danqanaa. Hadda haddii la dhaho Farmaajo Gado wuu siyaasadeynaa ama campaign uu ka rabaa, ka waran dhibaatada oo wiilasha laga qaaday Muqdisho, qaar gobolada laga keenay, Hirshabeelle, Galmudug, wiilashaas kamuu naxay, laakiin dadka oo lagu laynaya Gado wuu ka naxaaba. Kaasoo kale madaxweyne Soomaaliya boliis amboliis ninkaa dooranaysaan iska fiiriya. Farmaajo kale hanoo keenina, Ilaahay naguma soo celiya asii Fahad Yaasiin, Ilaahay idinkiis, biidni Illaahi kariim, Ilaahay naguma soo celiyo. Ilaahay Fahad Yaasiin Farmaajo naguma soo celiyo. Bal dadka Tigreeda ay dilayso oo maaragtay ay xiratay oo dadka Elatareeya madax furashada u haystaan, bal dadka Xanfarta laynaysa oo masaakiinta Soomaalida ah, war ninkaa lagu maxkamadeeyo, maxkamad adduunka ha lagu saara asii Fahad Yaasiin. Cid kaloo la ogeedna male, sir ayaga u gaara ahayd. Askartana wixii Mareexaan basaa la ogaa, tartiibaa loo guraaya. Bal askari oo Mareexaana kuma jiro dadka dhinteen, Jubbaland iyo Puntlandna kuma jiraan, sababtoo maba keensanin. Wax hoos hoos ahaan oo kasoo dhuunta ma ogiye, wax ay dowladahooda ogyihiin, maamul goboleedyada kale ay ogyihiin ma jiro. Marka ninkan aada u Hawiye u xasuuqay ninkan Farmaajo ha lala xisaabtamo, Fahad Yaasiinna ha lala xisaabtamo. Baarlamaanka nimanka noo fadhiyo hadday ma aragtay dadkooda ay u fadhiyaan u hadleynin, yaa xil dambe loo dhiibin nin aan waxba noo qabanaynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.